Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabaysay qiimeynta khataraha amni ee ka jira degmada Wanlaweyn. Wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay welinayaan kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn ayaa qayb ka ahaa furitaanka kulan weynaha lagu ansixinayay xog ururintaasi la sameynayay maalmahan. Kulankani ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada, hay'adaha amniga, odayaasha dhaqanka, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo barakacayaasha. Kulan weynahan ayaana lagu lafa guray baahiyaha iyo culeysyada amni ee ka jira degmada Wanlaweyn, waxaana looga dooday siyaabaha ugu fudud ee wax looga qaban karo.
Dhammaan soo qaybgalayaasha, in hore wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed, agaasimaha wasaaradda amniga iyo taliyaha saldhigga iyo tiimka kale sin salaame. Intina ay ku salaameen dhammaan bulshada qeybo shal duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siin in sheega walaalkeen ayaan tumay ka jirnay hoolo oo in sheega xog aruurin ah dhinaca amniga ah. Xogahaas iyaan iska bandhigi doone. Isin meel sun ku baahanyaa wali isin oo meelas ku dhiman inaa isin ka dartaan.
Dhammaan intintina isku koyta lan kasta mansabkiis meelanka galya ka salaame. Si qaasa wali in salaamay wasaaradda amniga guud ahaan, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud, dhammaan saaxiibada wasaaradda amniga, ururka dhalinyarada, odayaalka, haweenka, ciidamada amniga, dhammaanteen wali sinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, geeg horta wali farxad weyn eh un oo gacmo is haysana dhammaantaan reer Wanlaweyn maal dowladdaana ini una ka shaqeeyahayna horumarka deegaankan. Dadka haddii oo mayl eraay gaalnyo in isqobsana oo hal dhinac hanin wada jeesana walba mal qobda kor. Wali ciidanka mahadnagay shacabka ku nool degmadan Wallaweyn iniyoo een shacab oo dowladeed, shacab nabadeed, shacab ciidan fayl iniyoo een 100% horta mayl eraay taasa mayl eraay shacabkan ka amaane. Taas daraadiye geeka meeluna marahayn aragahaytan wali la faday inay shaqada la haaya la lama laaba deegaan wali ka hormara kore ha dad shay oo mayl eraay se an dul qaadan, dad shay oo an sabran, dad shay oo mayl eraay in isku duubanaadaan laku ilaaliyo dhibaatada, khaasatan odayaalka, guddiga xaafado. Wali liin baahan yahay shaqada isin haytan in isin lama laabtan, qof kasta meel rooga kaalinga ka jeysida kor. Insha Allah hoob Ilaahay era kulle tan geeka tininka horeytiyu managada doonta tininka dambeyta. Insha Allah mar kasta wali ka dadaala doonana horumarka magaalada halka shaqeeyoy, bilicda magaalada halka shaqeeyoy.
Maanta waxaa isugu nimid xogtii ay wasaaraddu aruurinaysay isbuucan lasoo dhaafay, oo wasaaradda amnigu ay ka aruurinaysay degmada Wanlaweyn, in lasoo bandhigo oo wixii idinku aad sheegteen, wixii annaga aan aragnay, wixii ka jira degmada, wixii laamaha amnigu keeneen, dhammaantood in la idinla wadaago, lasoo bandhigo yaa la isugu yimid. Waxaan rabaa bulshada Wallaweyn inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin sida wanaagsan eed uga shaqayseen amniga. Waxaan rabaa in lasii laba jibbaaro oo si qurux badan loo sii laba jibbaaro. Qofka bini'aadanka ama adduunyadaba waxa ugu horeeya ee nolosha bini'aadanka ugu horeysa amniga waa. Qofka bini'aadanka hadduusan amni haysanin oo meesha uu joogo amni darre ay ka jirto, horumarna kama imaanayo, caafimaad kama imaanayo, wax kaloo ka imaan karaayo maba jiraanba hadduusan amni meesha ka jirin. Falilahi alxamdu, meel fiican buu amniga degmadu marayaa. Waxaan rabnaa waxay tahay marka inaad sii laba jibaartiin ood ka shaqaysaan amniga degmada, gacanna ku siisaan laamaha amniga iyo maamulkiina. Waxyaabaha ay wasaaradda amnigu u saartay priority-ga u siisay degmada Wanlaweyn waa in wixii ka jiri jiray ama laga sheeg sheegi jiray in laga tiraa la rabaa, oo ay noqoto meel qurux badan oo amniya, oo amnigeeda inta laga shaqeeya xagga amnigeedii la dhigay, horumarkeeda markaas loo sii gudbay iyo wixii kale laga qaban lahaa.
Intaas marka idinka haddaydan ka shaqaynin, dowladda keligeed kama shaqayn karto. Waad ogtihiin wasaaradda amniga Koonfur Galbeed juhdigii ugu badnaahay gelisay degmada Wanlaweyn. Ma jiraan ama ma badnaba degmo intaas oo bilood ay wasiirro dhex fadhiyaan oo is dhinacna uga baxeen. Wasiirradu degmooyinka way tagaan, way booqdaan, waxbay ka.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo xiray kulanka ayaa kala dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay kulanka inay xoojiyaan la shaqeynta hay'adaha amniga iyo maamulka degmada si loo helo amni buuxa oo la isku halayn karo.
Asalaamu calaykum, duhur fayle. May rajeeyay kulankeen intiis fayle soo gabagabow. Waxaa laidinka rabaa marka gooni gooni waa isu aragnay haddii ahaa lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha, laamaha amniga, maamulka. Wasaaradda amnigan isbuucan dhan waxay u joogtay oo qaban ururinaysa xog ururinta ku saabsan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta amniga degmada Wanlaweyn, iyadoo meel walba taabanayso. Dadka barakacayaasha si bay u arkayaan, odayaasha dhaqanka si bay u arkayaan, culamaa udiinka meelay ka arkayaan, maamulkaasna meel kale ka arkaa. Warbixinta kooban intaa kusoo bandhignay. Marka ugu dambeysa hadda idinka wax kale aa ku dari kartiin waa ku darteen. Annagana ka wasaarad amni ahaan dib baa ula laabanayna hadduu Ilaahay raa report fiican oo qurux badan yaa kasoo saari doonaa oo kii maanta ka ballaaran. Waxaa lala soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raa maamulka oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo laamaha amniga. Marka ugu dambeysan idinkana qaybtiina waa idin soo gaari doontaa hadduu Ilaahay raa kulmadiina oo maamulka ala yeelanaysin isbuuclaha ama bilaha ah oo bulshadii iyo maamulkii iyo hay'adihii amniga isu imaan lahaayeen. Ka wasaarad amni ahaan waxaa ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay raa. Hadda waxaa meel fiican maraya qaadis isbaarooyinka, waxaa hadda meel fiican sii maraayo oo gabagaba ah ciidamada amniga heerarkiis kala duwan inay si dheelitiran isula shaqeeyaan. Culeysyada amniga jira waa ka warhaynaa, taasna in la dhameeyo. Waxa keliya loo soo gudbi doono waxa waaye bulshadan iyo hay'adaha amniga iyo maamulkii si wada jir ah si amniga loogu wada shaqeynaya. Yoolka ugu dambe aan leenahayna taas waaye. Kulankan bilaaw waaye oo aan ku ogaanayna xaaladda amniga degmada ka jirto. Baahiyaha la mulaaxadeeyay waxaa ka mid ah in isu imaatin hay'adaha amniga iyo bulshada iyo maamulka iyo isu imaatinkooda aada u yaryahay. Wasaaradda amniga insha Allah waxay ballan qaadaysaa oo noo hogaaminaya wasiirkeena iyo madaxweynaha guud ahaanba in isu imaatinka bulshada iyo hay'adaha amniga iyo maamulka la xoojin doono. Kulamo kala duwanaa la yeelan doona hadduu Ilaahi raa. Kan maanta waa bilow, wuxuu bilow u yahay assessmentiga iyo qiimeynta aan soo sameynay. Waxaa noo xigi doona hadduu Ilaahi lahaa kulamo gooni gooni ah lala yeelanayo bulshada, lagu dhisayo wacyiga iyo dareenka iyo xiriirka iyo kawarqabka iyo is-aaminaadda hay'adaha amniga iyo bulshada dhexdooda, sidaan iyo si ka fiican laisula shaqeyn lahaa. Degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed duruufaha amniga lagu shaqeynayo way kala duwan tahay, midba heeray soo mareysaa. Idinka waxaa joogtaan heer fiican oo degmooyin badan aad dhaantaan way jirtaa. Marka waxaan idin leenahay, waxaan idinkula dardaarmaynaa ka wasaaradda amni ahaan inaad gacmaha isqabsataan, gacmahooda jira wax ku gooyaan. Mas'uuliyadda amnigana mas'uuliyad wadareed waay. Maanta haddii adi gurigaaga uu okay yahay, laakiin gurigii kugu dhegan aa og tahay inuu dhib ka jiro aadan soo sheegin, berihii gurigaaga ku imaanaya. Macnaha gurigaas haddii laga yaabaa inuu waxyaalo qarax laga diyaarinayo, waxaa laga yaabaa wiilkaaga, cunugaaga, maxaa la dhahaa, familkaaga, qaraabada inay wax ku gaaraan. Waxaa kugu filneed bes inaad soo sheegtid. Marka waxaa idinku dhiirigelinaynaa, idinkula dardaarmaynaa.